Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo video aan raba inaan kusoo qaato ama arrin qasan oo teer iyo asbuucanba markaa qasan baanba dhowrkii beriyey markaa ugu dambeeyey xaalad aad u qasan ayaa rabaa inaan kusoo qaato. Waa dagaal markaa hadda bilaabmay oo dagaalkaasi wuxuu dhexeeyaa waa Cali Samatar oo markaa labadii asbuucee lasoo dhaafay ama bishii ugu dambeysayba aynu ognahay xaaladda markaa iyo isagay u dhexaysay reer Khaatumo State ama beeshii Dhulbahante oo dhanka siyaasadda markaa ama maamulkii markaa hore la isku daray ee Waqooyi Bari isku ahaa, oo hadda aad u malayso gebi ahaanba beeshii Warsangeli inay markaa go'aan toosa ka qaadatay oo aysan waxba la qaybsanayn ama aysan kaba mid ahaan doonin maamulkii Waqooyi Bari markaa loo bixiyey. Arrinkaasi markaa intaa kuma ekaan. Cali Samatar dabcan beeshii Dhulbahante dagaal aad u culus ayay kusoo qaadeen oo ay kasoo horjeesteen, iyadoo weliba aynu ognay markaa Cali Samatar in uu isku darka Warsangeli iyo Dhulbahante ama maamulka Waqooyi Bari dadka marka aadka u aaminsanaa uu ka mid ahaa markii hore. Balse xaaladda markii uu qiimeeyey dabcan waxaa usoo baxday meeshii inuusan maamul ka jirin oo waxa sheeka uu meeshaa markaa lagu hayo ama la isku danaysanayo ama kooranba sidii hore markaa loo dhahay la isku buuxsanayo. Arrintu intaa keliya markaa kuma ekaan ee hawshii waa ay soo karkartay. Waxaa hadda isaguna markaa kaba soo baxay waa Axmed Food Cadde oo aynu ogeyn sida uu isaguna markaa uu aaminsanaa maamulkii Waqooyi Bari ama uu aaminsanaaba in markaa wax la wada leeyahay oo wax la wada qaybsaday. Axmed Food Cadde gebi ahaanba markaa waa uu ka soo baxay oo hadalladiisa waxaa ka mid a inuu markaa dhahay: "Waxaan aaminsanahay suldaankayga iyo hoggaankiisa. Dee qofkii suldaankayga diida ama kaba soo horjeeda, dee anna waan ka soo horjeedaa oo ma raacsani. Sanaag, Highland iyo Bari waa dhul markaa ka tirsan maamulkii Puntland deegaan ahaan iyo dhul ahaanba," oo warkiisa waa uu caddaystay. Waa taasoo markaa macnaheedu noqonayso dee beeshii Warsangeli markaa waxna lama qaybsan, kamana mid aha maamulkii Waqooyi Bari. Waa dagaalka markaa hadda dhowrkii beri ee lasoo dhaafay ama saddexdii beri ee ugu dambeysayba lagu soo qaaday isagana ninkii Axmed Food Cadde ahaa. Marka arrinta aadka ula yaab badan ayaa waxay tahay, Cali Samatar waa aynu ogeynta kusoo dhacday, Axmed Food Caddena waa aynu ognay. Labadoodu markaa waa aynu ogeyn markii ay riixayeen maamulkii Waqooyi Bari ama Warsangeli iyo Dhulbaanta uu midoobay, dee Puntland iyo Majeerteenba waa ay caynayeen, waa ay ka dhaansanayeen. Cid u jawaabaysay ama cid ka daba qaylinaysay ama cid aflagaadaynaysay maynaan arkayn, in dee qaab kaloo siyaasadaysan markaa lagula dagaalamo moogiye. Balse maanta markii ay dee wax walba ogaadeen iyo meesha waxa yaallaa inaysan wax suuragal ahayn ama la isku lugoynayo oo nin walbaba uu markaa hadda ka laabta uu taaganyay Puntland ayaanu nahay oo deegaankan waa deegaan Puntland, Sanaag, Highland ilaa iyo Bari, dagaal aad culus baa lagu soo qaaday oo weliba Axmed Food Caddana ay markaa arrintu ka bilaabmatay, iyo isagoo markaa gebi ahaanba caddeeyey dee meesha waxa yaallaa inay fashil tahay. Waxaan rabaa dagaalka Axmed Food Cadde inaynu kusoo qaadano, isla aragno isaga iyo beesha Dhulbaanta markaa waxa u dhexeeya iyo fariin kale oo culus oo markaa Cali Samatar ka timid oo ku socota beeshii Dhulbahante, oo ah fariin markaa weliba uu Cali Samatar codsaday in dee la isgaarsiiyo sababta ay ku timid. Waana xaaladda markaa maanta taagan oo ay u muuqato beeshii Warsangeli gebi ahaanba markaa inay hadda ka wada baxeen ama intii raacsanayd maamulkii Waqooyi Bari ay markaa diidan tahay oy taagan yihiin Warsangeli kor iyo hoosba waa Puntland, waxna lama qaybsan ama kama mid aha markaa maamulkii Waqooyi Bari. Videoga markaa waxaa rabaa inaan soo qaato oo ku bilaabano waa Axmed Food Cadde iyo arrin markaa xalay dood iyadu markaa la isugu yimid, dagaal iyo muran badan uu ka dhacay. Bal ila fiiri meeshan waxa ka dhacay.
Sidii haddii iskudaygii shalay toore uun lagu dheganaado, macnaheedu ma aha waa nina khasab lagu hayo in caawa hadda TikTok loo yeeli miyaa jiray Facebook inuu artiisa ku baahiyo ama amaan ama jeclow ama inac ama igu farax fikirkii anaa leh.
Waa fikirka marka Axmed Food Cadde taagay: markii aan dee Waqooyi Bari riixayay oo aan Puntland kasoo horjeeday waad igu ammaanayseen. Maanta oon markaa dee fikraddii aan arkay qaladna u arkay in marka anugu aanan Shamuur waxba la qaybsanayn, xaaladii waxa isku bedeshay ayuu taagan yahay. Marka in la isoo caayo ama la isoo aflagaadeeyo, dee marka anaa ikhtiyaarkayga iskale, meeshaan rabaana ka mid noqonaya, dee ama caytama ama iska daayo. Waa dagaalka markaa hadda u dhexeeya Cali Samatar iyo Axmed Food Cadde, reer Khaatumo State ama beeshii Dhulbahante. Waa hagaag, Cali Samatar videogiisina waa aynu soo qaadan doonaa.
Waxa weeye deegaankani anaa leh. Haddaad deegaankaaga la jeceshahay nidaam iyo system oo waxa weeye aad istiraahdo sidaas wax ku hirgelaya, ta jacaylkaaga wey, laakiin waaqiciga deegaanka jira waa inaa ogaato. Sanaag iyo Highland iyo Bari waa reer Puntland.
Waa garanay.
Dowladda
Su'aal kale ayaa hadhay soo afaya.
Aan dhamaysanaa su'aalaha.
Abadan nigida.
Warniyo muudka naga gala ugaaryahan waa abti meed iga diis bal ninku hadalka.
Maya, afaya kale.
Okay, qolkan marka waxaa jooga oo isugu yimid waa wiilal badan oo kasoo jeeda beeshii Dhulbahantay. Axmed Food Cadde waa lagu marti qaaday, niman kaloo Harti oo tir badan iyaguna meeshii markaa waa ay joogaan. Axmed Food Cadde ayaa markaa la wareysanaya oo isagu meeshii saaran ama microphonekii haysta. Arrinkaas uu markaa hadda dhahay ee ah Sanaag iyo Highland iyo Bariba waa Puntland, waa reer Puntland dad iyo deegaan ahaanba. Axmed Food Cadde xitaa waxa ay gaaraysaa in markaa meesha laga tuuro oo dagaal lagu qaado.
Meel busy baan ahay oo arrimo ciidan iyo calmadow iyo laamiye iyo howlaan ku mashquulsanahay. Miidiyihii waqtigii badnaa uma haye. Waxaan idiin sheegayaa xaqiiqayin ka jirta Sanaag. Waxaa ka daawan doontaa page-kii Xafraad, ciidamada, wadooyinka, laamiyada, waxaa socda, dhaqanka, saraakiisha militariga. Halgan argixisa sifayn ah baa ka jira Puntland. Gobolka Bari bay kasoo dhamaatay, Sanaag baa hadda la gelayaa.
Wakaas waa la tuuray markaas. Yacni Puntland, Axmed Food Cadde u taagan Puntland howl baa ka socota gobolkii Sanaag iyo Highland ilaa iyo Bari, dhulkii beeshii Warsangalay ama Saldanada ama Maakhir State. Dee meel walba horumar iyo dhismo iyo adduunya ayaa ka socota oo waa dad reer Puntland ah. Anna waqti uma haya ayuu hadda taagan yahay barihii bulshada oo howlo badan ayaa markaa gacanta kula jira. Dabcan waxaynu ognahay markaa in maalin walba ciidamo aad u tiro badan la tababaro, wadooyin markaa la dhiso, shaqooyin aad u badan ay markaa socdeen oo horeyna markaa dhowr jeer aynu ga soo hadalnay. Haddii maamulkii Waqooyi Bari deegaamadii uu sheeganayay Sanaag iyo Highland iyo ay ka mid yihiin, dee Puntland baaba markaa meeshii maamulata, maalin walba ciidamo ku tababarata. Aaway dadkaas? Xaggee ka dhaceen? Fadhiye iyo ninkii odayga ahaa ee abwaanka ordaaye. Hawshii markaa siday u socotay waa tan oo ugu dambayntii Axmed Food Cadiye dee raggii markaa Puntland diidanaa oo Waqooyi Bari iyo dowlad baanu samaysanay ama aanu dhisnay, iyagu markaa campaign-ka waday oo Warsangeli intooda badan dadkooda shacabka, dee odayaasha iyo madaxda markaanu ka rabna goonida ah, iyagu maamulkii Waqooyi Bari taagnaa waad ka tirsantihiin, ayaa maanta markaa heerkaa taagan. Oo nimankii Dhulbaanta waa kuwan markaa Axmed Food Cadde ammaantii Puntland uu markaa ammaanay iyo hawshii inta ay dul qaadan waayeen, waa tan meesha markaa laga tuuray.
Waa meesha joogaa laga yaabaa.
Waa dulqaad la-aanta iyo hawsha markaa taalla, ama yani qofkii markaa kasoo jeedsa maamulkii in la caayo ama wax lagu sameeyo. Dee adigu hawl adduun oo dhan baa socota. Dee dabcan waynu ognahay waktigan xaadirka ana maamul ahaan hawsha sida ay wax u socoto. Haddaba Cali Samatar ayaa soo hadlay oo isagu markaa video kasoo duubay oo weliba taagan fariintan ha laga gaarsiiyo waa beeshii Dhulbahantay. Cid kale markaa Cali Samatar lama hadlayo, dadka ay khusayso ama waxbaanu caynaa ama waxbaanu ammaanaynaa. Marka adiga lagu wado ama wax lagu riixayo, dee ammaan inaad dadka ammaantid, haddii lagaa soo horjeedsana inaad markaa caydid oo aad kasoo horjeesatid, mid meesha taalla ma ahan buu taagan yahay. Bal Cali Samatar iyo hawsha uu ka hadlaya iyo arrintan taagan ayaan rabnaa inaynu u galno iyo xaaladdu markaa sida ay tahay. Oo hadda dabcan waxaynu ujeednaa dee xaaladii meel fiican ma marayso, meel xun ayaa ay taagan tahay xaaladda, waa aynu ognahay. Cali Samatar marka wuxuu taagan yahay, nimayo haddii ma jirteen ama Puntland markaa hadal marka aad dhahdaan oo cay iyo orod iyo qayle iyo aad wadi jirteen oo aad iyaga eryan jirteen, iyagana ay idinka aamusayeen, ogaada tani mid markaa layska aamusaya maahan. Dabcan beshii Warsangali idinka aamusi mayso ee waa la iska keendhicinayaa ayaa ay noqonaysaa hadalkiisu ama ay u dhigmaya hadalkiisu. Bal Cali Samatar iyo videoga markaa uu soo dubay oo uu weliba fariinta u wada videogaasi yahay mid ku socda beeshii Dhulbahante, bal aynu isla aragno.
Farintani waxay ku socotaa dhallinyarada rag iyo dumar ee social media wax ku qora, ee wax analyse garaya, ee wax dhaliila, ee wax naqdiya, ama dalkii ha joogeen ama dibadda ha joogeen. Waxay ku leedahay fariintani, dee waxaad u barateen meel Puntland la yidhaahdo oo inteena badan aynu ku qaangaadhnay oo aynu uliskala dul fadhiisanno oo la dhaliilo oo lasoo qufo oo foostooyin lagu riixo oo
Yacni hadda sheekada waa aynu fahanay, ilaa isimacay ama cid walbacay ayaa ay gaartay. Dabcan yacni way jirtaa wiilal kasoo jeeda markaa beeshii Dhulbahante oo weliba de YouTube ley oo aan arkay oo beeshii Warsangelina markaa iyagu toos u caynaya, suldaankii Warsangelina toos markaa uga dhaansanaya oo aan ku qiimeyn waa adeerkiin ama dee waa nin idinka mudan xishmad inaad xitaa markaa beeshii iyo suldaankiiba aad caydaan oo aflagaado aad u badan samaynaya waan arkay. Balse dhanka Warsangeli dee raggan hadda barihii bulshada jooga ama YouTube haato weli ma arkin nin Dhulbahanta beel ahaanna u caynaya, garaadadiina markaa caynaya. Marka arrintii way xumaatay.
Dee magaranaysa ayay dhallinyaradu ay stresska iyo shaqala-aanta waddanka jirta ay iskaga yarayn jireen. Adeeru dee meel kasta sidii.
Maahae, wixii Puntland dhaafsiisan ee la dhaliilaa in reer reer dhaliilaya uunbaa ka soo baxaya. Waxaa ka soo baxaya reer reer kala dhaliilaya. Dabeedna halkaa waxaa laga faa'iida waxa weeye laba reer oo iscaayaya, wax micnaa ku jiraana ma jiraan. Sidaa daraaddeed waa in laga fogaadaa reer reer dhaliilaya, foolxumooyin iyo cay iyo isimcay iyo dad ehel koron.
Oo Cali Samatar hadda waxaynu jeednaa dee Puntland ammaan ayuu markaa kala kor dhacay. Arrinkuna wuxuu ku socdaa ama uu markaan u dhexeeya waa beeshii Warsangeli iyo beeshii Dhulbahante. Dee Puntlandna markaa in lagu galgasho ma ahan ee arrinkan waxa uu noqonaya waa mid markaa laba beelood u dhexeeya ayaa ay tahay, oo dee cayd ilaa heerkii meeshay gaartay ayaa aynu ognahay. Intaasoo dhanna marka maxaa sababaya? Waa dulqaad la'aanta iyo dadka markaa hadda talada ku haya ama maamulkii Waqooyi Bari ee markaa wax lagu isku wada darsadayba. Waa dadka talada u haya, waa dadka sida Firdhiya oo kale markaa u fikra, waa dadka iyagu marka aad u malaysid inay wax wanaagsan samaynayaan, balse xaqiiqiyan maamulkii Waqooyi Bari maanta meesha uu taagan yahay waa aynu ognahay. Waxa burburiyeyna waa dadkaas markaa iyagu kooxda hadda aynu u jeedno baraha bulshada dagaal ka wada iyo Firdhiye iyo inta xayndaabka ku ah, waa nimanka burburiyey. Dee dabcan sidaa ay hadda wax u wadaana, haddii ay hawsha kusii socoto, dee taasi mid sii soconaysa maahan oo markaa lagu wada joogay. Waa xaqiiqiyan marka aynu ka hadlayno, balse meeshii ay gaarto baan arki doonaa.
Iyo waxba xeeri la'aan waxaasa ka dhasha. Sidaa daraaddeed, war hooy, meel kasti maaha Puntland, maaha Puntlandtii hebedka aheyd. Hebedka waxaa la yidhaahdaa hasha ee carruurta loo liso ee guriga lagu aaminay, halka iska fadhiisata ee day doonta carruurta hoos ka gashay aan dambeedka xitaa laa kaga jiideene ayaa la yidhaahdaa. War hooy, Puntland maaha meel walba Puntland maaha.
Puntland hebed, dee hebed yani hadda sidii lagu macneeyey, Puntland waa hooyadii federaalka. Haddii federaalka laga soo tagayo Soomaalidii kale iyo dee Puntland meel reer Majeerteen la dhahaa uu leeyahay ma ahan. Waa meel beel Harti la dhahaa markaa dee iyagu ay samaysteen bakow oo isugu wada yimaadeen. Waa meel la wada dhuuqayey, waa meel wax walba lagu wada haystay, waa meel kii xanaaqsan ama kii maalin dhinac aadaaba uu dee wuxuu rabo uu kasoo dhahayay oo uu soo caynayay. Balse Puntland dee uma jawaabayn. Waa dowlad markaa la wada leeyahay, waa dowladdii Harti, qaale iyo si walbana markaa loo wada cunayay, meel walbana markaa wax gaarsiinaysay. Marka dee arrinka Puntland marka maanta ma taagna ayuu taagan yahay, oo wax walba inta markaa la dhaho dee laga sii jeesanayo leeyahay iska daaya. Ee arrinkan mid qabiil ayuu noqonayaa oo dadkiina markaa iskaga hor imanayaan.
Hadda wax bedelayna lamaha ma jirto. Inta kole anigu aqoon aan xogta ku hayo, cid bedeshay ma jirto. Marka haddaad reere afka uga gashid, khatarteeday leedahay reere haddaad afka uga gashid. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa xaafadii waxay xaafad u dhaliishaa waa xasarad. Marka
Xaafade xaafadu waxay u dhalishaa waa xasarad, ama xaafad xaafadu waxay ugu gudubtaa waa xasarad. Dabcan dee Sanaag, Highland iyo Bariba saldanadiiba waxa ay ka tirsan yihiin waa maamulkii Puntland, shaqo kuma lahan Waqooyi Bari. Waxa deegaan ahaan ama dee qabiil ahaan ku aadaan ama aad ku caysaan qalad bay noqonaysaa, oo qabiil qabiil caynaya ayaa meesha kasoo baxaysa, ama in markaa la isku xadgudbo oo barihii bulshada ay laysu soo fariisto, oo dee dadkan hadda markaa iyaga hadhowtana ay markaa timaado in aflagaado iyo cay iyo xaaladdu markaa meel xun ay gaarto. Marka Warsangeli ayaga deegaankooda iskale, dabcan hadalkiisu u dhigan yahay, dee Puntlandtooda ayay ku qanacsayin oo ay ka mid yihiin oo iska leeyihiin. Dee inagu kala kaxeeya ama ina kala daaya ayaa uu hadalkaasi markaa dabcan u dhigmaya. Waa hagaag.
Xaafad xaafad dhaliilaysa waa iska de waa un waa dumarkii gambarka isugu fadhiisan jiray, magaranaysa ayay halkaas magaranaysa iska qunuudi jiray. Arrimaha waxaan rabaa inaan in kor looga baxo oo dee 2026 baynu gelaynahay. Sidaa daraaddeed clipkaa waad fogeynaysaan, waxaad gaarsiinaysaan dadka activistayaasha ah ee meel walba moodaya dee adan gacali hasha hebedkeed moodaya, ya hasha hebedkeed aad un iskala dul fadhiisanaysa, shubudho juuq male, wax kasta gabadu diinta ka saar, nasabada ka saar, kan kale ka saar, wax waa cad xaaraana ka dhig, wasla xaaraana ka dhig, no comment, wax alla wax kaaga soo noqonaya ma jiraan.
Waa duqaadka reer Puntland ayaa dabcan ka hadlay iyada dowladdii Puntland dadka beeshii Harti kasoo jeeday inaysan markaa wax walba lagu dhaho inay kasii jeesato. Oo dabcan Cali Samatar waxaynu xasuusanaa waayo dhowto ama bil goor ama 2 biloodba ka har waqtiguu markaa aaminsanaa maamulkii Waqooyi Bari inuu markaa ka mid yahay ama uu wax ka leeyahay, dee siduu Majeerteenna markaa usoo qaadayay, uga dhaansanayay, Puntlandna uga dhaansanayay. Balse dabcan hadda waxaa iga muuqata inuu markaa xaqiiqdii soo ogaaday ama xaaladdu markaa meesha ay taagan tahay. Waana nasiib daro in maamulkii Waqooyi Bari uu burburo oo lagu kala tagana. Dhulbahanto ama aamina ama iska daaya, Firdhiye iyo dadka taageersan waa hawsha ay wataan. Maanta meeshan bay taagantahay, balse ku xisaabtama berri markaa waxa iman doona ama xaaladdu markaa meesha ay noqon doonto. Ilan hadda aynu u jeednaa oo lagu kala tegayaaye, berri maxaa ku xigi doona ayaa markaa meesha timaada. In badanna waa laga soo digay oo waa laga soo hadlay.
Qaabka wax loo wado iyo boobka iyo aflagaadada iyo hagardaamada socota iyo waxyaabo aad u tiro badan. Maanta marka tiima la joojiyey mase waa la wadaa? Waa la wadaa, oo tii markaa mid kasii daran ayaa loo wadaa. Meesha ku dhamaateen arkaynaa.
Qof wuxuu leeyahay dee ka hadlayo dhaliilaya baa lagu arkay. Reeruma waxba ay wada leeyihiin oo adeergacali ma reer xaafad xaafad waxa weeye, no need. War waxaa lama baahna. Marka waxaan ku waaninayaa, adeerow, ka fekera bal waxaa shaqooyinka aad qabanaysaan ama dhaliilaha aad samaynaysaan ama meelaha aad garaasa doonaysa inaad wax ka sheegtaan oo waxa ka xun u sheegtaan oo waxa u wanaagsan u sheegtaan. Reeruhu reeraha lama taliyaan. War hoy, fariinta iga qaada. Reeruhu reeraha lama taliyaan, dowladaha lala taliya, sistamyada lala taliya oo la dhaliila oo la halkaas wax ka xun yihin, halkaasay ka fashilantay ada.
Dabcan waa hadalka aynu hadda markaa hadda kasoo hadlaynay ayaa Cali Samatar weli usii sheegayaa. Beeshii Dhulbahanta ayay fariinta ku socotaa. Uu taagan yahay warqaladaadka ay dowladdu gashay iyo burburka ama dadkan ay markaa kala kaxaysayba iyo burburkii maamulkii Waqooyi Bari ay dowladdu iyada Firdhiya uu hogaaminaya iyo kuwo badan oo la socda arrinka ay wadaan. Dee waa in markaa dowladdii lala xisaabtamaa, balse beel Warsangeliya ayaanu aadaynaa oo na diidan. Arrinku meesha maaha. Arrinku waxa uu quseeyaa war dadka talada haya ee maamulkii baabi'inaya markaa in lala xisaabtamo. Maamulkani maamul weyn buu ahaa. Maxaa kalifaya dee dad iyagiiba ka hooseeya ama maamulkiiba ka hooseeya ama caasimadda markaa iska Daalaascanood, Buuhoodle oo kale oo aynu ognahay saddex maamul ama laba maamul oo ay kaba dhaqaalo badan tahay oo kaba fiican tahay, in markaa la isku ceebeeyo oo beri bulshada meel laga galo markaa dadkii la waayo, inta koomba la qaato, waxa keenaya in dadkii gudaha la isku diro oo la kala fogaado, waxa keenaya in leefleef markaa magaalada Muqdisho lagu wado oo aan laga joogsanayn oo la isku sharaf dilay, karaamada dadkii uga dhimatay. Waxaasoo dhan yaa wada? Waa group gooni ah. Groupkaas marka maxay ka talinayaan? Waa burburkii maamulkii Waqooyi Bari ee faa'iido uma hayaan, waana meesha markaas ay ka dhiman doonto maamulka Waqooyi Bari. Taa maanta iga qora. Videogan kuma dahayno Cali Samatar iyo fariinta uu waday iyo in laisgaarsiiye markaa oo uu nagu codsaday iyo hawsha taagan oo maanta aynu ognahay dagaalka lagu soo qaaday Axmed Fool Cadde oo aan mid yar ahay iyo xaaladii meesha ay marayso. Wixii kusoo kordha waa arki doonaa. Videogana waxaa rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan soo imaan doona videogan video lamida, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.